Ee martida ah ee ugu horeeya badhasaabka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda kale martida, guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore iyo inta kale iyaguna madasha joogay, mudaniyo marwobale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay. Halkan waa tii laga wada sheegay runtii degmadan iyo munaasabadaynu u joogno. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay hawshan halkan ka qabsoontay iyo horumarka runtii ballaadhan ee degmadan ka hirgalay ee dadka deegaankani runtii ay guddiga u yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa degmadan, waxa weeye dadka horumarinteeda ka shaqeeya ee runtii niyadda fiican ku shaqaynayey ee dadaalkoodu ahaa inay dadka deegaankan degan waxa weeye ay wax u soo kordhiyaan. Waan ku mahadinayaa. Waxaanan qabaa sidii la sheegay dee abaal dadka way ku leeyihiin, Ilaahayna ajar bay kaga helayaan. Dadka inta kalena waxaan jeclaan lahaa inay gacan siiso degmadan Ballimataan. Intii runtii ay soo korodhay hawl badan baa laga qabtay, dad badan baana runtii hawshaa gacan weyn ka geystay. Halkan waan maqlay dad badan oo laga sheegay oon aniguna runtii sii waxa weeye ayidayo oo hawshaa waxa weeye u guntaday oo dadaalkeeda lahaa, degmanimadeedii ha noqoto, dhismaha maamulka ha noqoto, gacansiinta waxa weeye gacanta la siinay lala shaqaynaya ha noqoto. Waxaan aad iyo aad runtii, inkastoo naan iminka isku fiicnayn oonaan anagu heshiis ahayn, haddana waxa la yidhi xaashe nin labin kaa xistiyey dee xumihii waa yaabe. Waxaan aad iyo aad halkan arrintaa aan ugu bogaadin oon sheegayaa inuu guddoomiyaha UCID gacan weyn ku lahaa degmadan magacaabisteedii iyo dhismaha maamulkan cusub. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, uu horumarkeeda aad iyo aad u jecel yahay. Raggii kale la sheegay ee Cabdilaahi ka mid ahaa, wasiirkii hore oo wasiir waxtar badan ahaa runtii intii uu xilka hayey oo ku dhac lahaa oo deegaankiisa waxa weeye aada ugu damqan jiro, dadaal la garab taagnaa, waa rasmi isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee waxa weye gaadiidka Cumar iyo waxa weeye maareeyihii hore eerboodka Hargeyso madasha jooga iyo dad badan oo kaleo runtii halkan aanan ka sheeg sheegi karin magacyadooda, waxaan iyagana runtii uga mahad celinayaa hawshay la taagnaayeen. Muxuu ahaa haddaba dadaalkaasi? Muu ahayn mid dan gaara ah baloo dhaa ka hesheen, muu ahayn waxa weeye aad madax ka noqonteen, muu ahayne waa damqasho guud oo deegaankan inuu halka uu maanta joogo hore uga kaco ku aasaasnaa. Waan u mahad celinayaa xukuumadda ee talada haysa iyo xukuumaddii ka horraysay Kulmiye, labaduba degmadan shaqo badan bay ka qabteen. Marka runta la sheego, degmanimadeedaasay waxa weeye dadkani markay wax qabsadeen ay ugu hiiliyeen baa ugu weynayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkii halkan maalintii lagu furayna, siduu sheegay Xuseen guddoomiyaha beesha galbeedka Burco, wuxuu yidhi maalintaa waa lagu soo xoomo oho maanta dad nadiifa baa yimi buu yidhi. Waxaan isleeyahay maalintaana nadiifuun bay ahaayeenoo gudoomiy dee musharaxii wadani iyo madaxweynaha iminka xilka ayuunbaaba inaga maqan, siyaasiyiintii joogtay iyo dee Faysal, saddexdaa oday baa maalintaa waa runtiisa way ku loolameen. Dee waxay ugu loolamayeen midba wuxuu ku lahaa uunbuu waxa weeye doonaya inuu sheegto. Waxaana guddoomiyaha leeyahay xil baa saaran, weli lagama dhowro hadalka ee maanta halkan shaqo badan baa laga qabtay oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii baa la israaciyey. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dadka deegaankan oo dhan israacino, ay degmadani degmo ay wada leeyihiin ay u noqoto, siday degmooyinka kaleba u wadaagaan oo saba wanaagba ay u wadaagaan oo Salaxley iyo meelo badan bay u wada degaan, inay u wada degaan baynu doonaynaa. Taytalo badan baa jira oo halkan reeraha magacoodiya, guddoomiyihii Ciidagale horumarintiisa, guddoomiyihii Habaryoonis, kii kaloo malaa waxa weeye labadii labadaaba ka weynaana wuu harsan yahay oo isaguna laga yaabay inuu soo istaagee. Waxaan leeyahay waxa ka shaqaynaysaan waxa ugu horraysa dadka deegaankani ha midoobaan oo runta ha laga sheego, daacad ha laga noqdo, oo dadka inta tukanaysa ee waxa weeye culummada sheeganaysa, kuwa magaranaysa qur-aanka akhriyaya, qaybtooda ha ka qaataan. Ganacsadaha iyo siyaasiga iyo odayguba runta ha ka sheegaan oo labadan kaam ee isu jira tallaabada ee midba qola wax u akhriyayso dee ha la sheego runta. Faysal qoladii halkan runta u sheegee, qoladaa kalena cid runta u sheegta de waa in la helaayo arrintaas oo afjarta. Waxaan aad iyo aad runta ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa oo badhasaabka Jaamac oo intii uu xilkan qabtay gacan weyn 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 runtii ka geystay sidii degmadan hawsheedu ay u socon lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aaminsanaya waa guddoomiye daacada oo waxa weeye ay ka go'an tahay inuu degmadan iyo dhulka uu xilka u hayaba runtii shaqo wanaagsan ka qabto.
Dadka reer Ballimataanna waxaan ka codsanaya inay gacan weyn siiyaan, ooy waxa weeye deegaanka ilaaliyaan, oy midnimada ilaaliyaan, oy nabadda ilaaliyaan, oy ka shaqeeyaan waxa weeye waxa wanaagsan horumarkaa, oy runtii gacan siiyaan badhasaabka iyo guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo xulay, oo isaguna nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo sacrifice sameeyey, oo maanta waxa weeye dadka faciisa ay kuma hamiyaan inay halkan oo kale madax ka noqdaan. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad gacan weyn ka geysataan. Guddoomiyihii hore iyo xogeyihiisiina aad baan ugu mahad celinayaa. Siduu halkan ka sheegay Aadan, waa runtiisa, wuxuu guddoomiye looga dhigay dee meel cusub oon hawl hore ka jirin. Gacantii runtii ay waxa weeye qabteen iyo shaqadii ay geysteen iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka deegaankana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay degmadani waxay u baahan tahay weli in loo midoobo waxa weeye horumarkeeda, in dhulkeeda waxa weeye laga shaqeeyo, in sidii waxa weeye ay deegaan runa u noqon lahayd gacanta laysu qabsado. Inta hawshaa u xil saaran ee horumarkaa ka shaqaynaysa aad baan ugu mahad celinaya. Inta wadda dhuxuleedda haysana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo celiyo oo iyaguna tasaxa ku soo noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaam.